Waa habeen Sabti ah, 28-ka bisha lixaad ee Juun sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Cabudwaaq oo maanta ay ku dagaalameen maleeshiyaad beeleedyo iyo booliska magaalada, balse waxaa aad dadka u soo jiitay qaybta culimmada magaalada ay ka qaateen in xaaladda la xalliyo.
Culimmadii waa kala dhex galisay, maasha Allah, saasaa fiican. Dadka muslimka waa in la kala dhex galo.
Puntland isla xisaabtan ayaa ka socda. Wasiir ayaa la weydiiyey lacag 5 milyan ah oo wasaaraddiisa lagu ogaa. Xaggeed ku ogay taliyihii hore ee booliska Somaliland? Fadliga uu leeyahay soonka maalinta Cashuurana waa daawan doontaan. Magaalada Cabudwaaq maanta waxaa isku dhacay maleeshiya beeleedyo iyo ciidanka booliska magaalada. Muddo kooban ayay rasaas socotay, khasaare ayaana halkaasi ka dhashay. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Sababta la isu dilayna maxay ahayd?
Ciidanka booliiska marka saldhigga booliiska saakid waxaa soo weeraray niman qabiil ah oo maleeshiyaad ah. Ilaa saakit ilaa haddana ciidanku isdifaacid bay ku jiraan, saldhigoodayna joogaan. Ciidanka booliiska Galmudug oo dhanna waa joogaa, waxayna samayn doonaan saldhigooda ciidanku inay sii difaacdaan. Waxaa xabadda hadda ay ka dhacaysa magaalada Caabudwaaq laga sheegayana waxay ka dhacaysaa waa saldhigga iyo hareerihiisa. Hal qof oo askari ah oo boliisa oo saldhigga bannaankiisa joogaa ma jiro, dhammaan askarta gudahooda ku jidhaa. Waxa la wixii macnihi hub la haystay iyo wixii la heli karayna waa lagu soo riday. Wixii dhacay oo sheeg dhib ahaa meesha waxaa sheeg sabab u ahaa dagaalkaas weerarka ay soo qaadeen nimanka dhallinyarada ahu. Haddana waxaan ku tala jirnaa inaan joojinno xabaddaas si nabadgelyo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa qayb libaax la qaatay oo weliba aad loo jeclaystay tallaabadii ay qaadeen culimmada magaalada oo intay mikrofoon codbaahiye waaweyna soo qaateen magaalada bartankeeda baaq nabadeed oo ay ku kala dhexgelayaan labada dhinac ka bilaabay. Xaaladda iyo jawigana sida tan ayay ahayd.
Culimmadii waa kala dhex galisay, maasha Allah, saasaa fiican. Dadka muslimka waa in la kala dhex galo.
Waa hagaag. Dhinaca Puntland haddaan aadno, golaha baarlamanka ayaa xukuumadda la xisaabtamaya, waana tallaabo aad dadka u soo jiidatay in xildhibaanada baarlamaanka Puntland maalin walba wasiir ay soo istaajiyaan masraxa. Maanta waxaa lala xisaabtamay wasiirka xanaanada xoolaha oo lacag 5 milyan ah lagu sheegay inuu sheego ama sharaxaad ka bixiyo sida loo isticmaalay.
Wasaaradda maaliyadda waxaa jiray madax baa jiray maxjarku jiri jiray 2019 20-kii baa laga tirtiray. Ma jirto marka lacagtaasi wasaaradda maaliyaddana ma soo aadin oo mana noqon karto lacag oo darasa, waa lacag 5 milyan ah. Mas-uuliyaddeedana adiga ayaa iskale oo wasiirka xanaanada xoolaha ah. Agaasima maxjarkan wuu fadhiya, lacagta intaa la qaaday wuu ogyahay. Lacagtaas wasaaradda maaliyadda ma soo aadin. Lacagtaas mataqaana caddaynteeda agaasima maxjarna ma aha, lacagta adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Lacagtaas maxaan kaa rabnaa, mudane wasiir, xisaab celinteeda. Afar kale fadhi baan fadhinaa, guddiga aan ka mid ah aniga, hal maalin warbixin maxjar ku saabsan nooma aanan soo gudbin, warbixintaadana kuma aanan soo sheegin marka laga reebo agaasima xiriiryo maanta aan noo keentay. Marka lacagta xisaab celinteedaan kaa rabnaa. Haddii lacagta xisaab celinteeda la waayana, sida dastuurku qabo wax ka dhalan karta ciqaab, waxaa ka dhalan karta in xeer ilaalinta loo gudbiyo. Mudane wasiir, adaan ka leexleexan lacagtaasi cidda qaada iyo meesha hadda ayaa laga rabaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Weligaa ma is weydiisay taliyaasha ciidanka markay shaqada ka tagaan waxa ay sameeyaan? Caawa waxaan idin hayaa taliyihii booliska Somaliland oo nin culimo ah noqday, masaajidka iyo xagga diinta Allana u bayray.
Adeer, diinta iminku kama qayb qaatay, weligeyba diinta waan ka qayb qaadanaya. Oo muslimna waanahay, daacina waanahay, shaqadayda adduunyadana waan aqaanaa, taakhirana waan aqaanaa. Marka anigoo ciidanka xukumaan daaci ahaa, iminkana waan jaanis baanu sii helay. Marka taasu maaha wax imika cusuban leeyahay, waa wixii Ilaahay ii abuuray inaan shaqadayda rasmigaa qabtabaa tanbaa.
Fadliga uu leeyahay soonka maalinta Cashuura wacdi ku saabsan ila daawada.
Alcashru aluwal min Dilxija, bishii hadda dhammaatay 10-ka ugu horreeya, oo nabigu uu yidhi sala Allahu alayh wasalam afdalu ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda kuwa ugu fadliga badan uu ku tilmaamay nabigu sala Allahu alay wasalam. Waalcashru alakhiiru min Ramadaan, iyo 10-ka Ramadaan ugu dambaysa leylat lqadriyaa ku jira. Waalcashru aluwal min almuxaram, iyo 10-ka ugu horeysa bisha Muxaram.
Haddaba marka bishaan Muxaram 10-ka ugu horreeya ugu sii fadli badan. 10-ka beri laftoodu ma sinna. Soom bishaas la soomo waxaa ugu fadli badan maalinta bishu ay 10 tahay. Yoomkaas waxaa la yidhaha yowmu Caashuuraa, waa maalinta 10aad oo bisha sabtiga soo socotay ku beeganta. Maalintaas Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu soomay, wuxuuna amray in la soomo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.